Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa garab istaag iyo gurmud u muujiyey xilligan adag madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo agoonnimo siyaasadeed keligii ku wajahaya gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho. Saaxiibkii Axmed Madoobe ayaa Muqdisho sida dhuumaalaysiga ahayd uga baxay, sida aad ogeydeen 2 maalin ka hor. Isaga ayaa agoonnimo ku wajahaya gudaha Xalane, laakiin Farmaajo iyo Odowaa ayaa garab istaag u muujiyey. Waxaadna ogeydeen in kulan maanta uu dhex maray Deni iyo Farmaajo. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira in ciidan gurmada dhinaca Odowaa iyo Farmaajo uu ka helay Siciid Deni? Waxaan ku hayaa xog cajiiba oo soo baxaysa iyo suurtagalnimada warka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, haddii allaweyne laga helo, waxaan eegi doonaa Somaliland ayaa safiir buuxa u magacaawday Israa'iil. Xidhiirkii Yahuudda iyo sidoo kale maamulka gooni istaagga ee Somaliland cirkaasoo maraya, waxaana la leeyahay waxay isu magacaabeen ama labada dhinac isusoo magacaabeen qunsul iyo safiiro. Wararkaasi waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa, sidoo kale aan eegeynaa, haddii allaweyne laga helo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warado qorshe ay ku abaabulayaan siyaasiyiin ka soo jeedo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayaa khilaafyadan siyaasadeed in hadda la dhiraandhirinayo. Dowladda hadda waxa keliya ee ka soo horjeeda waa Puntland, Jubbaland oo lagu diray madaxdii hore sida Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Shariif iyo ragga la midka ah. Laakiin markan waxaa la qorsheeyey in kuwa ka soo jeedo beelaha Hawiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle qoorta in loo geliyo oo Golaha Mustaqbalka ay ku soo biiraan. Hadda xisbiga Xasan ay ku jiraan. Suurtagalnimada ah iyaduna laftirkeedana waan eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkoodu waa uu sii xoogeysanayaa. Maanta heshiisyo cusubaa lakala saxiixday wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo dhowr wasiire ayay shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho. Qodobadaasaan ku hayaa. Soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo bir muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa keligii socod noqday markan markii uu saaxiibkii Axmed Madoobe isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 23-kii bishan, kadib markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in agoonnimo siyaasadeed Saciid Deni uu ku wajaho gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho, mararka qaarna beylahaba uu noqdo oo la iska weerari karo. Madaxweyne Farmaajo ayuu gurigiisa salaan ugu yimi galabnimadii maanta Dani, waxaana ay qaateen kulan laba geesooda, iyada oo kulankaasina geed fadhi ama gadaal uu joogo ninkii horey usoo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raagi. Odowaa iyo Farmaajo ciidan si gaara ay u haystaan oo 100 ku dhow ayaa Dani lagu wareejiya oo ilaaladiisa kaabaya, maadaama magaaladu noqotay cabsi cabsi. Xitaa Xalanadii ayaa markaa la isugu yimid oo baqdin badan dhexdeeda uu ku dareemayaa Siciid Deni. Ragganna waxay u muujiyeen isgarab istaag maadaama uu wajahayo xaalad adag, gudaha Xalanana ku wajahayo Dani. Sidoo kale caawa wuxuu la kulmay, sida aad ogeydeenba, James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii wadahadallada mar kale dib loogu ambaqaadi lahaa, doorka Puntland, madaxweynaha Puntland laftirkiisa tallaabada uu qaadi karo iyo waxa laga yeelayo. Taanina waxay soo dedejiso baa la yidhi in markaas Siciid Deni uu helo kalsooni, dhinaca kalena ciidan uu helo oo Farmaajo iyo sidoo kale Odawaa ay u muujiyaan garab istaag. Dad badani waxay ku micneeyeen Farmaajo inuu ka laandheeriyey Dani. Cagaqabad buu ku noqday markii Farmaajo uu mucaaradka ka wajahayay Xasan Sheekh 2022. Waxaad xusuustaan Dani oo dhowr iyo 80 cod haysta inuu Xasan ugu shubay, isaga oo Farmaajo ka hiilinaya. Cafis buu weydiistay. Hadda labadani way isu soo dhowaadeen, siyaasadda iyo dantaana midaysay. Odawaa ayaana dhinaca ciidan ka caawinaya sida aan xogta ku helayno. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu weli degan yahay hoteelka The Airport ee ku yaal Xalane, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda inuu ku safro ama safar dib ugu laabto magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland oo markii horeba uu ka yimid. Si kastaba ha ahaatee, sideebaad u arkaysaa isgarab istaagan? Dani miyaa codsaday? Ma Farmaaja gobonnimo raacay? Odawaa, aragtidaada qayd faallada noogu reeb. Geesta kale, maxaa kaa qarsoon oo aadan ogeyn? Golaha Mustaqbalka waxay wadaan qorshe ay ku abaabulayaan siyaasiyiin ka soo jeedo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadda dowladda waxa ku dhegan waa Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Golaha Madasha Samata Bixinta oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan. Laakiin karkarka ugu weyn wuxuu dhacayaa markii Hawiye Qoor Weyne ay soo jeestaan nimanka Galmudug iyo Hirshabeelle iskale. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh hadda waxa uu culayska badan u wajahayn Puntland iyo Jubbaland. Ragga hogaamiye waa Daarood. Indhaha qabiilka marka wax lagu eego Soomaalida sidaasaad wax ku fahantaan. Muqdisho kuma dhex dagaalami karaan, hubna ma haystaan, laakiin Hawiye dhexdiisa isuma dowladeyn karaa leeyahay. Farmaajo hadduu shalay, ninka la yidhaha Xasan Sheekh hadduu shalay lahaa geela qala, isaga iyo Fiqi iyo ragga la midka Cabdiraxmaan Odawaa iyo ay lahaayeen 91-dii loo laabana, rag kaloo sidaas si lamida dhihi karaa la rabaa oo lagu hubeeyo oo Hawiye ka tirsan oo Shabeellaha Dhexe ka yimaado oo Hiiraan ka yimaado oo Galgaduud ka yimaado. Golaha Mustaqbalka marka iyo golaha markaasi mucaaradku way fakereen. Waxaa la yidhi ninkan Xasana ee dheg aan jalaq noo siinayn ee wadahadaladii fashilinayo ee inuusan wakti ku soconba u muuqdo, aan ku kicinno walaaladii Hawiye. Wararku waxay sheegayaan marka in qorshahan uu salka ku hayo dardargelinta abaabul siyaasadeed oo ka dhana maamuladaas, islamarkaana lagu riixayo in la qabto doorashooyin la tilmaamay kuwa loo dhan yahay, haddiise ay dhici weyse la rabo badbaado qaran in looga saaro 15-ka May 2026. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo iyo rag kale la midka ah ee beesha Daarood ka soo jeedo Muqdisho hubna kuma qaadan karaan, kumana dagaalami karaan, Xasanna kama saari karaan. Aragtidaasay golaha mustaqbalka qabaan. Waxaa la rabaa marka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ragga la midka ah ama kuwa hoos jooga oo la mid a sida Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdi iyo rag kale in lagu kaciyo oo lafa geel ayagaa la isku jibiya ama lafa geri ayagaa la isku jibiya, waxay Soomaalidu yidhaahdaan, oo Xasan iyo beeshiisa Hawiye la isku jibiyo, isla markaana sidaas uu ku fashilmo ayay doonayaan. Tallaabadan waxay ku beegsanaysaa baa la yidhi xilli uu jiro loolan siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka federaalka iyo mustaqbalka maamul goboleedyada dalka. Hadda muddo dhaafay ku joogaan Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Xasanna wuxuu rabaa in doorasho 2 bil gudahood ay ku qabtaan, weliba one man one vote ama qof iyo coda. Taasi iyagu waa wadkooda oo soo degdega, ma rabaan mana doonayaan inay sii joogaanay rabaan ilaa doorashada kale ka dhacayso. Marka haddii hadda lagu soo jeediyo, waxay u arkayaan fursad in Xasan ay ka hor yimaadaan, Badbaado Qaran la saftaan, dhaqaale yar heraan, galaangal ku bato, siyaasadda isbeddesho, fursad hor leh ayay markaas u arkayaan. Haddaba suurtagal ma tahay mase dhici kartaa? Aragtida qaybka kafaalada noogu reeb. Geesta kale, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar la qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdixuseen Cabdikariim Xuseen Guuleed. Kulankan ayaana lagaga hadlay doorasho lagu wada qanacsan yahay iyo xal uhelidda khilaafaadka dastuurka, falanqeynta siyaasadda iyo sidoo kale markaasi in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ay kulmaan Rooble. Rooble waa ninkii Farmaajo aadka u ciilay ee inta isagoon la aqoon Rooble isagoo injineero guryaha cabiro oo mitir haysto, buris iyo manqar wata, ninka ra-iisul wasaare ka dhigay ee magaalada u kala shiday ee magaciisa Rooblaba gaday ayuu ku caasiyey, sida aad ogtihiin. Rooble marka wuxuu Cabdikariim Xuseen Guuleed ka dalbaday in Farmaajo uu u geeyo, cafisna weydiiso madaxweynihii fursadda isaga siiyey ee uu ku abaalka dhacay. Rooble inta badan waxaa lagu eeday inuu yahay nin khiyaano muloowa, aada u khiyaamo badan. Xilligaas waxaad xusuusataan Xasan Sheekh oo mucaarada oo dalka hala dumiyo dhahaya inuu Rooble la saftay oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu ka saftay. Xitaa Farmaajo waxaa loo diiday warbaahintii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ee TV qaranka in wada hadalkiisa laga sii daayo. Marka Rooble cafis uu dalbanaya xilligan, ma la cafin doonaa? Farmaajo ma ogolaan doonaa? Waa kiis kale ayaduna. Aragtidaada qayd faalada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee muuqaalkan ila daawo.
Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya isan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-isul wasaaraha oo Siciidani uu yiri ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay.
Suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey horay, kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.